Sida aad la socotaan, waxaa lagu jiraa marxalad kala guur ah ayuu dalku ku jiraa oo doorashooyin buuq badan uu ka dhashay ay foodda nagu soo hayaan, isla markaas ayagoo bilowdana buuq kale lagu bilaabay, buuqiina aan muddo isbuuca u fadhinay sidii loo xallin lahaa. Waxaad la socotiin si aad iyo aad u wanaagsan in arrimaha doorashooyinka iyo wixii la xidhiira ee loo fadhiyey muddada isbuuca ah si wadar ogol ah loo soo gebagabeeyey, cid walbana ay ka hambalyaysay. Runtii arrintaas ma ahayn arrin fudud inaan la fadhiisanno ama madaxdii maamullada gobollada ama dowlad goboleedyada iyo madaxdii xukuumaddu ay hor fadhiistaan midowda musharixiinta, ayna qoraal tabashadooda ku aadan ay ka guddoomaan, isla markaas muddo isbuuca qodob qodob loo dul istaagay, qodob walbana la xalliyey. Wax fudud ma ahayn, laakiin waa lagu dhiiraday waana lagu guulaystay, alxamdulilah. Arrintaas sida aad la socotiin si aad iyo aad ayaa loogu dhabar adeygay. Ujeeddaduna waxay ahayd marxaladda kala guurka ah ee doorashooyinka inay nooga gudubto yani marxalad amni ah oo buuqeedu uu yar yahay oo doorasho ay noo qabsoonto laysla ogol yahay oo xor iyo xalaala biidni illahi alkariim. Intaas kadib waxaa soo baxay kooxo leh. Intaas kadib waxaa noo sii dhiman weli wax kale oo aan rabno bannaanbaxyo waxa ka dhalanaya aan la ogeyn, isla markaas aan qeexnayn ayaan qabanaynaa. Ka maamul ahaan waan iswarsannay marxaladda lagu jiro iyo sida looga soo shaqeeyey inaan qaylaba yeerin. Markaan fiirinnay, waxaa noo soo baxday xilligan bannaanbaxyo ay suuragal tahay inay rabshado ka dhashaan inaan loo baahnayn, bulshaduna aanay xamili karin. Arrintaas wakhtigii ay sheegeen inta aan la gaarinba waxaa u istaagay duubabka bulshadan oo ayagana la fadhiistay, annagana nala fadhiistay ka maamul ahaan, si wanaagsan oo buuq la'aan ahna aan dhammaanteen ku wada oggolaannay in bannaanbaxaas la baajiyey. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo duubabkii dhexda u xirtay, juhdiga badan iyo maskaxda badan geliyey, in badan ka dhaadhiciyey dadkii ku adkaysanayey in bannaanbaxyo laga dhigo gobolka Banaadir. Xaqiiqdii way ku mahadsan yihiin garashada ay garteen iyo sida ay doorka uga aadan nabad ku daajinta bulshada ay uga soo dhalaaleen.
Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkaa uga mahad celiyo dhallinyaradii duqowdooda iyo duubabkooda aqbalay, yidhi idinkama weynin, soo jeedintiinna iyo maslaxaddiinnana waan qaadanaynaa, ayagana waan u mahad celinaynaa runtii. Dhammaanteen annagoo gacmaha ishaysanna waxaan doonaynaa dalkan inaan nabad iyo dabodhis iyo barwaaqo ku soo dabaalno. Waxaan ku qanacsannahay oo aan xaqiijinaynaa isqabqabsi iyo qaylo iyo dacaayado intooda badan ay raqiis yihiin inaan waxba lagu gaarayn, balse ay yihiin waxa dib noo dhigaya. Arrintaas marka duubabkii way ku guulaysteen, waan uga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad dadaalkooda. Wixii dhimanna waxaan rajaynayaa inay halkooda ka sii wadi doonaan oo ay dhammaystiri doonaan biidni illahi alkariim.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qeybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, iyo saraakiil sare oo ka socota maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayna weheliyaan xeeralaalyaha ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa maanta kormeer wacyigelina waxa ay uga tageen ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ee ka howlgala Gurceel, kuwa oo la isugu geeyay xerada tababarka harqaboobay ee Gurceel. Dhowaan ayay ahayd markii Gurceel ay ku dagaalameen ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidamada kumaadooska Gorgor iyo sidoo kale booliska. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta Galmudug ayaa sheegay in diriirta ciidamada ku dhex martay Gurceel iyo weliba Dhuusamareeb ay ahayd mid ka baxsan dhaqanka suuban iyo shuruucda ciidanka, waxaana uu sheegay inay wadaan baaritaano, cid allaale ciddii ay ku soo caddaatana maxkamad la soo taagi doono.
Nimid waxaan u nimiday shaqaaqadii ka dhacday halkan Guriceel iyo tii Dhuusamareeb ka dhacday. Ciidamada qalabka sida waajibaaday leeyihiin, kuwana amnigay ay ku xisaaban yihiin, kuwana difaaca dalkay ku xisaaban yihiin. Sidaas darteed kiiskii ka dhacay Guriceel ee shaqaaqadii ciidanka militariga iyo booliiska ku dhex marta ahayd, baarisaa ka furan maxkamadduna, baarisaa la furay, khubaro heer saraha laga keenay Xamar oo baarayaal ah iyo kuwa halka joogaba, intaba kiiskaasaa ka furan, kiiskaa la furay, baaristina waa la furay. Sidaas darteed horta ogaada baaristii wixii dhacay inay bilaabatay, hala ogaado. Waxaan rabnaa xaa keeni kara in laysku dhaco oo magaalooyinka laysugu tago oo laysdab saara, maxaa keeni karo? Ciidanka milatarigu inta wuxuu u joogaa xoojin difaaca dalka uu iska leeyahay, isaga lalama leh. Ciidanka biliiska iyo nabad sugidduna amniga magaalooyinkay leeyihiin. Ciidanka amnigu wuxuu qabsa waayaa milatariga u yeertaan, xoojin ahaanayna u galaan. Waxaa la rabaa ciidanka amnigu inuu ka nabad helo ciidanka milatariga. Milatarigu wuxuu xaq u leeyahay inay galaan magaalooyinka ka soo adeegtaan, hadday degan yihiinna guryahooda inay ku jiraan ay galaan.
Sidoo kale gudoomiyaha ayaa hoosta ka xariiqay in hadda wixii ka dambeeya aysan dhici doonin ciidamo ka wada tirsan ciidamada dowladda oo ku wada dagaalama gudaha magaalooyinka Galmudug.
Waxaad ogaahaysiin marka maxkamadiya idin dhex joogta, ayadaa sharciga idin haysa, ayadaa idinku qaadaysa. Qof kasta marka ha u digtoonaado inuu sharciga kuna dhowrsado, iskana ilaaliyo, iskuna ilaaliyo. Sidaasaan leenahay midda maaragta muxuu ahay oo ah dardaaranka ciidana.